Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashii Runay Family. Maanta waxaa inoo wadaa video yar oo kooban. Videogan waa videogii gilgilay TikToka. Maxaa maanta gacanteeda ku hayaa? Macsuub waxa la yidhaahdo weeye. Cuntadan dhaqan uma lihin, dhaqan waxaa u leh Carabta, khaasatan iyo Yamanta iyo Sacuudiga xooga cunta. Magaciisa waxaa la yidhahdaa macsuub. Qaabka loo sameeyo ayaan rabaa maanta in ayna tuso, maadaama oo xoog wax yacni khatara looga dhigay TikToka, laakiinse qiimihiisa aynu tusayaa maanta. Waxaa u baahan tahay sabaayad aad gurigaaga ku samaysatid ama qubus. Adiga waxaa loo baahan yahay ama qubus ha ahaado ama sabaayad ha ahaado. Anigu kan oo aan doraad isticmaalayay, ilmaha aan shawaarimo ugu sameynayay, ayaan rabaa inaan u isticmaalo adiga, laakiin sabaayad waa u duman kartaa. Waxaa u baahan tahay horta awalan moos bisil baad u baahan tahay. Waa shardigiisa koowaad macsuub, moosku waa inuu bisil yahay. Waa mooska iyo qubuskuna inay isla ekaadaan. Haddaba saddex xaboo moos hayste, laba xabaa isticmaalaya aniga, moos badan ma rabo. Waxaa sameynaysaa, mooska waa soo jijibinaysaa, si fiicana usoo jijibinaysaa, ama gacanta kusoo jijibisaya ama galaas dabadiisa ku jijibisaya ama koob dabadiisa ku jijibisaya. Madiibada waa balaarana u baahan tahay. Mooska si fiicana usoo jijibinaysaa. Waa ujeedaan aniga, maasha Allah, sidii soortii oo kalean kasoo dhigay ama shurbadii oo kalean kasoo dhigay. Si fiican, yacni inay bebi siini, sidoo kale biyo biyaa ka dhigaysaa. Soo ma jeedaan? Maasha Allah. Ugu dambeyn mooska saasuu noqday. Inuu mooska biseel ahaada ayaana ku fiican oo macaan oo biseel uu yahay. Khubisku waxaa sameyn kartaa haddii aadan mashiin haysan, gacantaada ku gogooso. Ani laakiin waxa aan sameyn doonaa, gacanta waa ku yaryaraynayaa, laakiin waxaan soo qaadanayaa mashiinka lagu shiito xawaajiyaasha iyo heelka lagu shiito oo waxyaalaha qalalan lagu shiidan haystaa, taasaan ku shiidanaya. Hadda macsuubkan markii ay samaysanayaan madaacimta oo kale iyoma waxaa arki jiray waxay ku shiidan jireen mashiinka oo maxaan ku rahdaa hilibka bay inta badan bay ku shiidi jireen. Okay, marka waxaa jirto dariiqad kale. Hadda dariiqada aan u karinayo dariiqad ka duwanoo loo kariyo, oo ah in aan la karinba oo isagoo ceeriin ah lasku shushubto. Ma fahanteen? Marka qof walba isaga suura buu ka samaysan karaa, laakiin saana, maasha Allah tabaaraka Allah, aada u macaanya. Inaad saa u samaysatid aada u macaan yahay oo qubiska xoogaa iska maasha Allah aa ka dhigtid. Hadda waa soo wada shiiday. Daawaan dabka soo saaranaysa. Marka dabka waa shitay, daawahana soo saarsaday. Wax yaroo saliid saytuun oo beenaan ku shubanaya. Waa option waaye, waa iska dayn kartaa. Wax yariisaan saliid saytuun aan kusoo shubtay, khubiskii aan soo shiitay aan kusoo shubay. Kadibna waxaan samayn doonaa, waa isku walaaqi doonaa si maaragtay xoogaa uu yacni uu u shaaxido oo ama uu u guduuto ama wax yar midabkiisa isku bedelaan. Adi muhiim wax yaroo midabkiisa adiga kafey kafey, brown brown uu isku bedelo aan shiiday, isku soo shiilaynaa. Markaan soo shiila kadib mooska ayaan kusoo shubay. Mooska haddaad aad dareentid inuu mooska uu kaa yaryahay, waxaa ku darsan kartaa caanaha caadiga ku darsan kartaa ama creamka hadda aan isticmaalayo. Ani cream caadiga isticmaalayaa. Dabka wixii intaa ka dambeeya waa aan ka daminayaa. Dabka waa la daminayaa, dab maba u baahan inaad dab usii sheedid. Ma fahanteen? Hadba haddii aa istiraahdid wuu kaa adkaaday, ilaa wixii waa bur baa ku jira, sabaayad baa ku jirta, ma fahanteen? Wuu is adkaynayaa. Caanaha ayaad ku jilicsanaysaa ilaa inta adiga qawaamka adiga aa ka rabtid ama jileeca adiga aa ka rabtid inta la gaarayo. Halka haddana waxaan dib ugu soo shiitay waa heel. Caraf baa rabaa inuu ii noqdo, in yaroo heel ah ayaan kusoo shiitay. Waa option isagana, waa ku darsan kartaa, waa iska dayn kartaa. Inta haddii lasoo dhaafo khalaas, wuu noo inta sidii aan rabna wuu noo noqday. Si fiicana u walaaqnay, buruq buruq male, wax kale ma laha. Haddii aa rabtidna isagoo ceyrina waa isku shushuban kartaa. Dadka inta badan maba kariyaan, isagoo ceyrina isku shubtaan. Saas uu ku dhan yahay, maasha Allah. Kareem qashdad ah ama ayi cream adiga isticmaashaa soo qaadanaysaa, waad ku darsanaysaa in yar. Waxaa soo qaadanaysaa sabiib iyo loos yar oo xoogaa taswiin ah ama qurux inuu noqdo aa la rabaa. Xabada sooda hadday ku taalo in yaraa kusoo shubanaysaa. Waxa ugu weyn oo loo baahan yahay alaabtan waa malab. Malabka yacni maasha Allah tabaaraka Allah waa muhiimadda ugu horeysa oo malabka ah. Kadibna macsuub waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Maanta wixii ka dambeeyay yaan lagaaga dhigin macsuub wax aan la sameyn karin ama wax khatar ah. Hana ilaawin, cuntadan anaga dhaqan uma lihin. Haddii aan qaldo, haddii aan saxo, wax aan dhaqan u leenahay maleh. Adna ha isla yaabin, adna ha ila yaabin, laakiinse sida ugu wanaagsan ee reer Yaman ee u samaystaan aan kugu soo sameeyey. Oo walaash Romeo. Fiidiyowga subscribe-ka ii saar, ii like garee, iina sii share garee, saaxiibada ku share garee oo.